Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaana lagu burburiyey goobo lacaga baad ah ay kooxda Al-Shabaab ugu qaadi jireen dadka shacabka ah, sida dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Howlgalkan ayaana waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 47aad, guutada 8aad, qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey. Taliya Dhegey ayaana xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab howlgalka loogu burburiyey goobo ay lacaga ugu qaadi jireen dadka shacabka ah una dhexeysa deegaanada Moodo Moodo iyo Daynuunay ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka socda howlgalla ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan si rasmi ah ugu bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida kol hore uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan faray mas'uuliyiinta degmooyinka la haysta ee maamulkaasi inay u diyaargaroobaan dagaalka, isla markaana dowladda ay xooggeeda isugu keenayso Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muhiim u ah gulufka socda. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan gabagaba ah, kaasi oo lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan gacanta ay ku haysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kooxda loogu dilay horjoogyaal iyo sidoo kale xubno kale, iyadoona laga burburiyey xarumo ciidan iyo sidoo kale goobo kayd u ahaa, sida dowladda Soomaaliya ay shaacisay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.